Ragga dowrada qabtay, rag badan baan si khaas ah, rag badan ayaanan dhihin, laakiin ragga qaarkood baan si khaas ah u yaqaanaa muddo dheer, ilaa 25 sano wax ka badan, waxbarashadoodii markay bilaabayeen ilaa jaamacadaha ay soo dhammeeyeen, ilaaha maxaan ku ridaa ay diraasooyinka sara ay jaamacadaha ka soo qaataan, ilaa cilmigii xalaqaadka oo Soomaalida asal loo ahaani jiray ay soo akhrisanayeen. Rag dhowra ayaan ka aqaanaa. Mustawo aada u fiican baan ku ogahay, dadnimo iyo maxaan ku ridaa dulqaad iyo aqoon ayaan ku ogahay. Waxaa ugu horeeya ragga aan aqaano ninkii hadda la tilmaamayo, walaalkeen Sheekh Maxamed Alxaaji ayaa ugu horeeya oo aan aada iyo aada u garanayaa. Dowladana sida hadda la sheegay mudiir ka ahaa, mu'asasada soo qabanqaabisay mudiirka eh. Ragga kale oo la shaqaynayana rag baan ka garanayaa. Marka waa rag aan kalsooni ku qaba aqoontooda iyo dadnimadooda iyo diyaanadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda iyo cumrigooda iyo caafimaadkoodaba ha barakeeyo.
Sidaas ayaaba lasoo maray iyo ceebtaas iyo saxariirtaas ayaa lasoo maray. Ruba maxaan ku rahdaa daaratin naafica, dowlad baa dunti ayay leeyihiin dadka. Inuu Ilaahay dumiyababa maslaxo aheedba, maslaxo ayay ahayd. Balse warrada noocaas oo isgarab yeella oo Soomaalida ay shalay iyo maanta buunbuuninaysay, bal waxa maanta lagu nool yahay iyo waxa lasoo maray 30 sano, 40 sano ka hore, Ilaahay baa idinku dhaariy, bal fiiriya oo meel walba yaal. Inkastoo sawirkaas in lasoo dhiga aanan jecleen.
الحمد لله الذي رفع العلم والعلماء وجعلهم ورثة الأنبياء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم الجهر والخفاء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام العلماء صلى الله عليه وسلم. ولقد صدق القائل: العلم أحلى وأغلى ما له استمعت أذن وأعرب عنه ناطق بفمه. العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدمه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii nasukaana jamciyey majliskan barakaysan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Sidoo kale waxaa mahadsan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan culummada iyo cuqaasha iyo ragga waayo aragga ah iyo dalabatulcilmiga. Intiinaba jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allaahu ilaykum. Haddaan si gaar u xuso marti sharafta kasoo qayb gashay mu'asasada Rixaab Alcilmi lilmanaahij altacliimiya dowladii ay qabanqaabisay ee xafladeedii iyo khitaamkeedii gabagabadeeda oo aan galabta u fadhinno, waxaa ka mid ah Cabdalla Cumar Maxmuud, Nabadoon Axmed Mursal, Sheekh Cali Xaydar, Sheekh Maxamuud Isxaaq, Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud. Mu'asasooyinka ka soo qayb galay xafladdan, mudiir Markasulmadiina ayaa nala jooga, fadiilatu Sheekh Maxamuud, iyo Markasulxarameyn oo Tawaala ku yaala, Sheekh Saadiq. Sidoo kale waxaa nala joogaa Xaydar Groups of School oo Cali Xaydar uu ka socdo. Hadalkayga anigoo waqtigay ka faa'iidaysanaya oo hadalka aan dheeraynaynin, xafladeenna ayaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku furfuran doonaa aayaat min adikri alxakiim. Waxaa inoo akhrin doontaa Aasiya Najiib. Soo dhowow, faltatafadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Baaraka Allahu fiiki wajazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayki. Waxaa hilmaamay oo marti sharafta ka mid ah fadiilati addictor Sheekh Daauud. Carabka iga hoos baxay marka hore, ma xusin, ha iga raali noqdo. Baaraka Allahu fiik. Waxaa soo dhaweynayaa mudiirka mu'asasada ee Rixaab Alcilmi lilmanaahij altacliimiya ee dowladda soo qaban qaabisay. Run ahaantii labadii maalin ay socotay arday dalabo badanaa ka faa'iidaystay. Sheekh Maxamed Cabdallah, falyatafadal, soo dhowow sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa, mahad aad iyo aad u ballaaran. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dakaatirada uu hormuudka u yahay Doctor Daa'uud Sheekh Maxamuud fadiilatuhu iyo dhammaan muasasaadka lasoo sheegay, la xusay ee kasoo qeybgalay xafladdan, iyo culummada iyo ugaasyada, salaadiinta iyo dhammaan marti sharafka waan u mahad celinayaa marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ayagana sharafta leh, qiimaha badan, ee ubadkii dowladda aan u wadnay muddada labada maalmood ah, iyagana nagala soo qeyb qaatay farxadda iyo gunaanadka dowladda. Waxaa kaloo aad aan ugu mahad celinayaa shuyuukhdii ama asaatidadii dowladda ilmaha waxbarayey ee dowladda jeedinayey, fadiilatu Abumanaal Garaad Mukhtaar, Alimaam Cabdinuur Axmed Mahdi, Alustaad Soomane Iidow Cabdo. Aad iyo aad baan macalimiinta iyo asaatidada iyo shuyuukhda ugu mahad celinayaa labadii maalmood dadaalkii ay muujiyeen, laga soo bilaabo maalin kasta 3 saac oo subaxnimo ilaa 10 saac, wakhti badan weeye. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ardaydii iyagana u dhabar adeegay inay faa'iidaystaan, intaa ayagana fadhi iyo wakhti badan iyo dadaal badan muujiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa wax alla wixii loo sheegay wanaagsan inuu ku anfaco, noloshoodana isbeddel wanaagsan uu ku sameeyo. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya insha Allah. Wakhtiga inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan rabnaa in xafladii iska soo gebagabayno. Sida la idiin sheegay, Mu'asasatu Rixaab Alcilmi lilmanaahij altacliimiya ayaa xafladdan soo qaban qaabisay. Aniga oo Macadu Rixaab Alcilmi ka socdana waan u istaagay. Mu'asasadaas rag badan oo odayaala ayaa madax ka ah, ugu horeeyo Alakh Cabdalla Ibraahim Weerar, walaalkeen Abumanaal iyo rag kaloo fara badan ayaa mu'asasadan oo manaahijta danayso, ilmaha manaahijta wax lagu barayo, qaabkii loo bari lahaa, in badan waxay daraasiiso waa sidaa. Bugaag aada u suuq gashay oo ay leeyihiinna way jirtaa oo magaalada aada hadda mu'asasaadka tacliimiga si dugsiyaasha lagu dhigo. Kuwo kalena way soo socdaan sidaan rajaynayno. Mu'asasada iyo Macadu Rixaab Ilcilmi oo iskaalmaysanayo ayaa qabtay dowladan labada maalmood socotay. Mu'asasada si gaaraan iyadana ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa 2 maalmood waa muddo yar, Laakiin waxay ku barteen cilmi aada u fara badan oo weliba laga yaabo kitaabada la baray inaynan mashhuur ahayn oo inta badan aanan dadku aada mu'asasaadka tacliimiga aynan u wadin, sida towxiidka, Manduumat Lmufiid fi Talqiini Alcaqiida. Siirada waxay ka barteen Sayru Lxuur ila Alqusuur, kitaab muhim oo nadmi ah oona kooban, waxna aan ka tegin inta badan siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la baray 30 faa'ida fii talabi alcilm, 30 faa'iido oo ku saabsan cilmiga raadintiisa sharciga in la dalbo oo la barto. Waxay barteen oo kale Alilmaam fi Maxaasin Alislaam, in ay fikrad guud ka qaataan islaamka wanaagiisa iyo miisaadka mumayasaadka uu leeyahay, sharafta islaamka uu leeyahay, say ilmaha u dareemaan diintooda islaamka inay aada u wanaagsan tahay, wax kaloo lagu bedelan karaana uusan jirin. Marka waxay ahayd duruus tarbawiya oo cunuga suluugiisa iyo caqligiisa lagula hadlayo, waalidkiisa lagu boorinayo suu baari ugu noqon lahaa, diintiisa suu u jeclaan lahaa, ummadda siduu ula dhaqmi lahaa, inuu diintiisa ku dhegnaado. Marka tarbiyo fara badanaa ka socotay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa culummada juhuuddaa bixisay. Dowladu intaasu macnaheeda ku saabsanaa. Haddana waxaan rajeynaya waxaan isugu imaanay oon inaan shahaadooyinkii gunaanadka ahaa ardayda aan u qaybino labadaa maalmood soo dadaalaysay. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweyneynaa, marti sharafta iyo dhammaan inta kaleba ee ardayda ku jiraan. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudiirku uu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiik. Annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, kelimada xigta waxaan siin doonaa Cabdallaahi Cumar Maxmuud.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ku xamdinaynaa Ilaahaygiina abuurtay ee meesha isugu keenkeenay. Alxamdu lilaahi xamdan katiiran tayiban baan leenahay. Bacda alxamdi, waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada juhdiga wanaagsan ku bixisay siminaarkaas ama dowladaas labada beri. Si aad ogsoon tihiin, siminaarada waxyaabo badan baa laga faa'iidaayo. Muddadaa yarta ee lasoo ururiyey maskax badan baa gashay. Marka aad iyo aad baa looga faa'iidaa. Ardadii loo qabtayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Ilaahay maaragtay seminaarka ku anfaco oo ay noqdaan kuwii wixii loo sheegay weeleeya inay noqdaan baan Ilaahay aada uga baryaynaa. Intaa kadib, hadalka masi dheeraynayno. Dhallinyaradan waa jiilkii xambaari lahaa diinta Islaamka culummadu ay soo bartay. Waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, qof walba uu ku talagalo inuu caalim noqdo, islaamka uu anfaco, maaragtay gurigu ka soo baxayo. Waad ogtihiin oo dhallinyarada qolyo sarwaalu ka dhacayo, qolyo maaragtay madaxa xiiran haya, waxyaabo badan baa soo baxay. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad isu xilqaantaan, inaad hoggaankii islaamka inaad noqotaan. Hadda markaad arto townka iyo South C iyo masaajida, aad baa looga soo islaamahayaa oo dadka madowga in la degannahay aad bay usoo islaamahayaan. Taana waxaa loo baahan yahay inaan xil iska saarno oo insha Allahu diinta macaan een ku dhalannay, een ku dhaqannay, inaan gaadhsiino dadka deriskaa, iyadana aad bay u fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala culummadii iyo ardadiiba aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alwaalid Cabdallah Cumar Maxmuud, baaraka Allahu fiika. Kelimada xigta waxaan siin doonaa Nabadoon Axmed Mursal. Intaanan siinin, waxaa uu hilmaamay mudiirka inuu baraarujiyo dowladda dadka ka soo qaybgala tirada ay yihiin si guud iyo meelaha laga kala yimaaday. Ardaydii kasoo qaybgashay dowladda waa ilaa 60 iyo dhowr arday. Shahaadana waa la guddoonsiin doonaa insha Allah. Waxayna ka kala yimaadeen Parkland, Utawala iyo Cameron iyo Islii agagaarkeeda. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sal Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan, waxaan u mahad celinaynaa Allah weyne subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan quruxda badan oo aynu ku weyneynayno diinteenna qiimaha iyo qaayaha leh ee islaamka ah.
Faa'iido weyna aynu kala kulanno habeen iyo maalinba. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow marti sharafka sida quruxda badan usoo ajiibay yeeridda ay culimmada u yeereen ama raggii dowladda waday. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa culimmadii ka qayb qaadatay inay dowrkaas muhiimka ay seminaarka ku qabtaan, ummaddana ay u faa'iideeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro iyaga iyo maaragtay intii kaloo ka qayb qaadatayba. Dhammaantiin waan idin mahadinaynaa kulligiin. Waxaana inoo ballanay inaynu diinta Islaamka nin walba waxa uu ka qaban karo ama uu qaban karo inuu ka qabto. Ninkii dugsi dhisa, ninkii macalin biil siiya, ninkii dugsi Qur-aan waqfa, ninkii masaajida dhisa. Diinta Ilaahay waa waasic, qof kastaba majaal uu ka qaban kara ayaa jira. Aynu ilmeheena kula dadaalno diinta iyo dacwada saxiixa ah iyo caqiidada saxiixa, insha Allahu tacaala. Ilmahana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ku anfaco wixii ay barteen. Waalidiintana Ilaahay jasa iyo kheyr Allah ka siiyo iyo macalimiinta. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu fiika, Nabadoon Axmed Mursal. Annagoo waqtiga ka faaidaysanayno, kelimada xigta waxaan siin doonaa Sheekh Cali. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Axmed Xaaji Mursal baa ayaa fadhiga bilaabay, anigana waan iska fadhiyay insha Allahu. Wixii la dhihi lahaa horta waa la dhahay, oo wanaag ahaa oo mahadnaq ahaa oo duco ahaa. Marka inaan kulligeen wada hadallo waxaan ku raacsanay ragga hadlahaye ee waxba saas maa, laakiin haddii mikrofoonka la ii dhiibay, annagu khayrkana loogu yeedhay waana ka soo qayb gallay, annagoo niyo khaalisa ku imaanay oo meesha ajir inaan ka raadsana rabno. Laakiin saddex jambi unbaa meesha muhiimaddu ahayd: mu'asasada dowladda qabatay iyo waalidka iyo awlaaddan lagu beeray diinta ee culimmada laga dhigay, ayagoo yaryar baa culimo laga dhigay. Marka intaas Ilaahay sidan hadda ay u qurux badan yihiin ee yihiin ee waalidkuna ugu dadaalay, macallimiinta iyo dakaatirada iyo raggan culimadana ay ugu dadaaleen, waxay inoo sheegahayaan ba annagu inaan dhagaysano ajirka hela rabnay ayagaa nagu filan. Marka intaa Allaha wada barakeeyo, waxay bareen carruurta Allaha ku anfaco, culimaha Ilaahay nooga dhigo, ayagana ajar axsanaadoon go'yna Allaha ka siiyo, waalidiintana ku dadaalay ee jembigooda ayagana say rabeen awlaadda Allah u yeelo, aakhiradooda miisaanka axsanaadka Allah u saaro. Innagana ajrigaas ballaadhan ee meeshan diinta lagu baranhaya aan ka soo qayb gallay, ajirka innagana qaybteennii Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Intaa ka bacdi waxaan dhihi lahaa dadaalku ma aha wax dhadhow. Waalidiin iyo culimo ha la dadaalo, dadaalka hore ha u socdo, yaan laisdhihin waxbaan qabannay oo yaan lagu kadsoomin. Waxay culimmadu sameeyaan carruurta waxbay baraan, awlaadday wax baraan, laakiin waalidkan anu waxaan dhihi karaa aad yar saari oo dib u fakiya ilmuhu ilaa 30 uu ka gaadho reerku yaalla, ilaa reerkiisa inaad ku kontorashaa la rabaa. Waalidku waxay sameeyaan muka tambatay ma dambin ka gelin. Waxaad arkaysaa rag badan oo culimo ahaa oo diin lasoo baray, macallimiintu ku dadaaleen oo rag jaamiciin iyo dakaatira ku dadaaleen, oo marka dambena lagu leeyahay qadaadku xirta oo kumaba jiraba xeradaba. Waa dhib ina haysta, ha laga dadaalo waalidow, taa idinkaa leh, culimmadu ma laha. Culimada way dadaalaan. Weliba waxaan leeyahay culimada ayagoo lagu dhibo, ayagoo diintii garanaya dhaga adaygaan oo la yidhaha waxba ha dilina, waxba ha taabanina, waxba ha dishaan, kan baad samaysaan. Taa lafteeda waxaan rabaa in laga bixiyo raalligelin laga bixiyo oo khatar buu ku jiraa nin macallin waxaan dhisahaya wax ku beerahayaa wax ka sheega ama qabsada, khatar buu ku jiraa, taana ogaada. Intaas anaa iskaga darsaday, layma dirin. Marka meesha waa xaflad farxad ah iyo mahadnaq iyo Allaan u mahadnaqno awalan, dadka wax soo dhisayna aan u mahadnaqno. Wabilahi towfiiq. Hadalka intaasaan ku koobi, culimada hadalkeeda aynugu filan. Innagu waxaan rabnay inaan ajri ka soo qayb gallo. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasabi wasalam.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Cali. Waxaan dhexda kaga jirnaa xafladii khitaamka ee dowladii labadii maalin socotay muasasatu Rixaab Alcilmi lilmanaahij altacliimiya ee qabatay. Kelimada xigta waxaan siin doonaa mudiirka Markaz Ulmadiina, Fadiilat Sheikh Maxmuud Isxaaq. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, annagoo muslimiin ah, diintiisii wax ka midana kala faa'iidaysanayno halkaan ugu jamci. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mu'asasada ee soo qalqaalisay dowladan ee ka soo shaqaysay, Sheekh Maxamed iyo jamaacadiisu. Marka saddexaadna marti sharafka ee loogu yeeray halkaa, ee culimmada iyo odayaasha iyo aqoonyaan kale dhammaan, iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo ardadaba, ayagana waa u mahad celinaya. Intaa kadib, si aan marka waqtiga ugu faa'iidaysano, waxaa horta fiicnaan lahayd in annaguna la yidhaahaa qof un ha in hadlo, ugu fiicnaan lahayd, laakiin qof kasta haddii mikrofoonka hoose laga soo geliyo waxun buu sheegaya, waqtigana waa dheeraanaya. Mid waxaan insha Allah rabaa inaan dhaho mu'asasada ee hawsha u taagan, midna waxaan leeyahay waalidiinta, annaga dhammaanteen waalidiin baan nahnay, midna waxaan leeyahay ardado. Ma dheerayna insha Allahu tacaala. Mu'asasada waxaan leeyahay, magaalada aan ku noolnahay horta waa caasimad. Gurigaa hadda aan wax ku hayno gadaashiisa haddii wax kale lagu qabtana, ummaddu mar walba waa u baahan tahay. Marka hore ha loo dhaqaajiyo dowraadka iyo cilmiga barashadiisa iyo dhiirigelinta noocan iyo kasii badanba ha la qabto. Qolo heblaaba halkaa wax ka furtay iyo waxaan waxba yaan loo joojinin. Nin walbo siduu wax u dhigo iyo usluubtuu adeegsado iyo qaabku asaga wax u bilaabo iyo niyada uu la yimaaday ku xiran tahay. Marka hebel baa wax inta ka furtay, hebel baa wax ka furay, yaan waxba lagu mashquulin, hore ha loo socdo. Shaqadan iyo shaqooyin kaleba fara badan ha la qabto. Annaguna insha Allahu tacaala wixii tabar ah iyo wixii tale iyo tusaale ah waa ka geysanaynaa, wixii aanu ku dhaanno, wixii kalena waa aan ka faa'iidaysanaynaa. Taa midaasaan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, siduu xaajiga uu sheekha uu ka dhawaajiyey, Sheekh Cali Nuur buu ka dhawaajiyey, waxaa badan ilmaha intay yaryaryihiin in lagu dadaalo, Qur-aanka la xifsiiyo, diinta wax badan laga baro, kadibna faraha laga qaado cunugii oo markaa aan isku filnayn, kadibna ay meeshii ka yimaadeen u laabtaan oo wixii ay dib ay u baaba'aan. Taana insha Allahu tacaala ha laga dadaalo. Weliba hadda ayaantan waxaa jirto, adduunyada marba meel bay u dhaqaaqdaa. Muddaa waxaa loo sii socday xagga waxbarashada ee maadiga ku saabsan. Inta badanna dadka waxaad moodaa niyadooda waxaa ka buuxday ah shaqaa lagu helaya. Hadda waxaan arkaynaa goobaha waxbarashada oon joogno istiqbaal bara badan ayaa ka jiro. Hataa dadkii waaweynaay, odayaashii, dumarkii, maamoonkii, dhammaan waa noo yimaadaan, ayaga oo doonayo kii xoogoo ay u bilaawnaayeen in wixiise loo yaro cusboonaysiino, tajdiid loogu sameeyo. Si marka maamooyinkii hadda waxay rabaan inay dugsiyo furtaan oo macallimiin noqdaan. Horta macallimiinta arrintaa u diyaar garoobeen. Odayaashiina dugsiyo bay furan rabaan iyo madaaris. Waxaa la yidhi haddana shaqadii baa dhanka kale u guurtay baa la yidhi, shaqadii baa dhanka kale martay. Marka hadda ayaantaa xaggaasaa loo soo socdaa. Raggii howlaha qaban jirina iyo dacwada u taagnayn ha ka dhex kulluumaysteenoo istiqbaalka hadda intuu jira ha laga dhex faa'iidaysto. Taana waa sir aan insiinayo, waa goobaha aan joogna aan kasoo ogaanay. Jazaakum Allahu khayran. Ardada waxaan leeyahay, wixii liin baray ku dadaalo, hore usii wado. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi abyaadda loo tiiriyey waxaa ka mid ahaa beytkii ahay: "Akhi, lan tanaali alcilma ila bisittatin, saunbiika can tafsiilihaa bibayaanin." Wuxuu yidhi: "Dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqatun." Maxaa ku xigay macnaha? Marka wuxuu yidhi: "Waa tuulu suxbati ama wa suxbatu ustaadin wa zamaan wa tuulu zamaanin." Marka dakaa waa tihiin oo caqli waa wada leedihiin. Waxaa laydinka rabaa Xirsi iyo dadaal, waana xadiidka nebigu uu lahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Marka dadaal ha la sameeyo, horyaa loo dhaqaaqo. Maxaa kaloo la yidhaha, bulqana hadda uma baahnidiinoo haddii annaga cunto waaba naga badatay, qoday iyo cunto darteedaan wax u akrin la'nahayba. Marka waxaa kaloo laydinka rabaa macallimiinta inaad la saaxiibtaan ood wax ka barataan. Waxaa kaloo laydinka rabaa waqti dheer inaad cilmiga ku bixisaan. Cilmiga waqti badan buu rabaa, fii xayaatika oo dhan buu kaa doonaya, noloshaada oo dhan inay cilmi noqoto. Marka dadaal sameeyo, jazaakum Allahu khayran. Haddii hadda furihii laynsii, hore u dhaqaaqda oo guriga furto. Furihii kelixin kuma filno.
Cilmiga ha la sii wado, waalidiintana iyo macnaha iyo ilmihii ha lagula dadaalo cilmiga. Jazaakum Allahu khayran. Intaa un baan aniguna dhihi lahaa, waaba inku dheeray, raalli ahaado. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Mudiirka kelimada u jeeda, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu anfaco iyo dhiirigelinta. Waxaa hadda la soo gaaray oo martida ka mid ah Muctasim Maxamed Xussein oo ah madaxa dacwada ee masjidka BBS Mall. Soo dhow, Muctasim alakh. Kelimada xigta waxaan siin doonaa, annagoo waqtiga ka faaidaysanayno maadaama waqtigu ciriir u yahay, Cali Xaydar oo ka socdo Xaydar Groups of School. Falyatafadal.
Waa mahadsan tahay. Ani macalina ahay, marka macalinkana waa inuu istaago, marka waa iga raali noqonaysaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii isuu keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan marti sharafka, akhyaarta, culimada, nabadoonnada iyo dhammaan mucalimiinta, ardayda, waalidka, dhammaan akhyaarta hoolka fadhisa, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii isku keenay meeshan. Uma waxaan ku mahadinaynaa mu'asasadan qiimaha badan ee maantay meesha looga dhawaaqay, ee la sheegay, horeyna u jirtay, hadeertaanna macnaha maxaa la dhahayay, marar badan lagu celceliyey, Mu'asasatu Rixaab Alcilmi. Aniga ahaan, Cali ahaan, wax fara badan ayaan ka wada shaqaynay dhinaca manaahijta ah, maadaama macalin aan ahayn, ragga wadana oo Ustaad Xaaji iyo raggii iyo asxaabta culimmada kale la socotana waqti badan ayaan wada joognay oo macalimiin wada ahayn, meelo badan ka wada shaqaynaynay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaa hesheen qofkii munaasibka u ahaa iyo meeshii munaasibka u ahayd, inaad ka faa'iidaysan doontaanna xaafadda Islii iyo macnaha maxaa la dhahayay ardayda u heshay sharafta. Adinkay sharaf noo tahay dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaanteen biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas kadib, programkan dowladda meesha la qabtay iyo kutubada la sheegay, dabcan ahmiyadda ay leedahay qof walba oo maanta jooga magaaladan uu ka dharagsan yahay wax fara badan. Dowrooyinka Soomaalidu oo waqti yarka la qabto, Soomaalidu badanaa waa ku yareed, laakiin ayaamahan way soo fahmaysaa, waxyaalo fara badan ayaana laga fahmayaa. Laakiin adduunka aadaa loogu shaqaystaa programka dowrooyinka, wax fara badanaana laga faa'iidaa. Waxay dhahaan qofka xataa macallinka ah ama qof walba oo meel fanni ku takhasusay waa inuu dowro qaato sanadkii ugu yaraan laba xabo. Qofkii aanan qaadanin dowradooyinkaas qaadanin, hadduu macallin yahay, hadduu macnaha meel kale ka shaqeeyo, hadduu maali iyo maali iyo lacagaha iyo wax ka shaqeeyo, wax walba oo ka shaqeeyo, ay fanni min alfunuun uu ka shaqeeyo, hadduusan dowrooyinkaas uusan oo tadqiifiga ah oo maskaxda lagu dhisayo uusan qaadanin, waxay dhahaan tii horaa baaba'ays, intii hore uu soo bartay ayaa macnaha dib isku tirtirays. Marka waxaa la rabaa dadku inay isdhisaan, macallimiintu inay isdhisaan, oo dowrooyinka la qabanayo meel walbaba ah, hadda iyakoo free ah meel walba laga helaya, qaarkood lacag yar oo aad iyo aad u yar baa macnaha saaran. Wixii in laga wada faa'iidaysto annaga ayay noo fiican tahay, haddaan nahay macallimiin, haddaan nahay arday, haddaan nahay waalid. Qof walba oo meeshan joogo ama mee magaalada joogo ama adduunka meel walba ka joogo, dowrooyinkaas inuu ka qayb galo waa daruuri, waay asagay daruuri u tahay iyo fanniga uu baraayo dadka uu baraayo ama uu baranayo. Waxaa marka dowrooyinkaas dad waxaa jirto Yurub jooga iyo Maraykan oo 40 beri iyo 50 beri iyo 2 bilood ka yar bisha Ramadaan dad Qur-aanka dhan ku xifdiyaa la haya, oo macnaha wax sugan ah, 30-ka jus Hal bil ama 40 beri dad ku xifdiyey oo dowro 40 beri masaajid laga qabtay ayaa la hayaa oo sugan oo bannaanka taagan. Marka dowrooyinka dadaa hadda macnaha u baxaya 2 wiig, 3 wiig, oo lacaga intaasoo kun oo dollar ku bixinaya, 10,000 oo dollar, 6,000 oo dollar, 5,000 oo dollar, 3,000 oo dollar iyo wixii ka badan, oo magaalooyinka u baxaya bas inuu xaadiro dowradaas, inuu xaadiro oo shiikhaas uu ka soo qaato ama uu ka soo qaato ninkaas doctor fulaan uu ka soo qaato. Adduunka o dhan way ka jirtaa. Dad badan oo dadka maanta waxbara oo mudaribiinta ah oo dadka waxbarana macnaha meelahaasoo kale ay ka soo baxeen. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano, annaguna baranno. Hadda maalan iskuulleyda wakti fasaxay leeyihiin inta badan badanaa waa aragtay, waktigu waa iska adag yahay, laakiin waktiga fasaxa bishaas waxaa la rabaa in waalidkii iyo macallinkii iyo ardaygii ay isla brograamiyaan inuu 5 jus xifdiyo ama 10 jus xifdiyo ama intaasoo kitaab uu xifdiyo ama fankaas uu intaa macnaha intaasoo shay uu ka xifdiyo oo la brograamiyo, lagu xisaabtamo. Maantay meeshaasaa loo baahan yahay. Waktiguna waa iska yar yahay oo waa aragteen hadda, laakiin waktigaas faraha badan ee haysano ee aan ku dayacayno macnaha maxaa la dhahay TV-ga, taleefanada iyo wixii la mida bannaanka, inaan ka faa'iidaysano oo dowrooyinka u qabanno. Mu'asasadana iyadana waxaa la rabaa dowrooyinkaas inay iskuulleyda, anu iskuulleydan ka warqabaa wax fara badane, inay usoo habayso oo meelaha iskuulaadka noogu imaato oo aan macnaha programkaas kala shaqayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa muhiim waayo, waana daruuri. Dadka iskuulleyda waa u baahan yihiin. Arday waaweyna lahayaa, 10, 20 sano ku dhowaad jira, 15 jira, 14 jira, qur-aankii dhammeeyey, dugsiyadii qur-aanka aan rabin inay wax fara badan ay sii fadhiyaan, laakiin diyaar u ah maalan inay 2 saacadood ama 3 saacadood ama 4 saacadood ay fadhiyaan meelaha dowrooyinka ay ka socdaan. Haddii waxaan rajaynayaa lagu convince gareeyo ama lagu tashjiic gareeyo oo programkaas meel fara badan iskuulkii iyo dugsigii iyo macadkii iyo wixii o dhan ka wada shaqeeyaan, waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanayno macaahidda magaalada ka jirta oo dhan. Waxaana rajaynayaa Sheekh Maxamed iyo gruubkaasna aad buu ugu takhasusay, asaga aad uu u yaqaanaa, iskuuleydana waa yaqaanaa oo wax fara badan waa nala shaqayn jiray. Ragga kale macaahidana waa ka shaqayn jiray. Marka saaxiibkay aad uu iisoo fiirinaya. Waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa macnaha ninkan oo munasikha wuxuu leeyahay, "Saaxiib, waqti waa kaa dhammaaday." Marka anigana macallin ahay, waa iska hadal badanahay, iga raali noqo. Marka dhammaanteen waa idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Cali Xaydar, kelimadaa u jeediyey dhiirigelinta, Ilaah subxaanahu watacaala nagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadkiisa Allah u saaro. Kelimada xigta waxaan siin doonaa fadiilat Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadalkii waa dhammaaday, murtidiisii, xikankiisii, wixii aan rabno wax noola hambeeyey ma laha. Rag dhallinyaro ah oo wada dakaatiir ee macallimiina dhammaystay iyo odayaalba, xasuusin yar waayo aragnimadeennii keliyaan ku darayaa, wax kale ku dari maayo. Waa mahadsantihiin. Aad waxaan ugu faraxsanahay dacwada maanta Nairobi ka dilaacday. Muddo 37 sano ka hor baa "Salaamu calaykum" baa nala dhihi jiray, calaa magac hada lism, "Salaamu calaykum" baa nala dhihi jiray keliya. Salaantii aan dadka salaami jirnay bay waxay nooga dhigeen magac. Walilaahi alxamdi, dacwadii miraheedii maanta waan ku faraxsanay inaan arko. Taasaan ku tahniyeynayaa inta ka shaqaysay, inta samaysay, mu'asasadan gaar ahaan maanta aad noogu soo dhaweysay, aad baan uga mahad celinayaa. Dacwadaasi waxay ku bilaabatay saddex qofood, "Salaamu calaykum", suma afar, suma shan, saasay u badatay. Idan alxamdulilah, ilaa gabdhihii ayna raaceen. Dacwada gabdhaha ayaa noogu qayr badnaa, dhib male. Marka runtii gabdhaha waa doorka aad bay dacwada uga qaataan. Gabdhahaasi sanadkaasi wakhtigaas joogay dadaal badan bay suubiyeen, naftooda iyo maalkooda inta waa nagu soo dhoweeyeen. Shaqo badan baana laga qabtay dacwadaas, wayna dhisantay. Miro badan, imtixaan badan baan soo marnay, dhib badan waa la maray, laakiin miraheedii maanta waa kana la cunaya. Haddana waxaan kusii boorinaya gabdhaha iyo hooyooyinka guriga joogow.
Ilmaha inaan la dayacin, loo daynin maaragtay dadka halaqa ama waraabaha duur joogga ah ee dadka raadsanaya. Wacyiga maantaana keenay oo shayaadiintii baa badatay. Marka waaye aragnimada hore baan idin xasuusinayay. Waxaana aada ugu farxanaya 37 sano kadib inaan ku faraxsanahay dowraad iyo adduun iyo madaaris fara badan inaan Nairobi ka helay, anoo Nairobi ka tegay waqtigaas. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Warka inta ka badan baan diri lahaa, laakiin
Baarak Allahu fiika, Sheekh Cabdiqaadir. Waa sheekh waana oday dhaqameed, waa waaye arag. Kelimada uu noo jeediya, Ilaahi subxaanahu watacaala anugu anfaco. Kelimada xigta waxaan sii doonaa Muctasim Maxamed Xussein oo madaxda dacwada BBS Mall, masjidka BBS Mall. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale awalan wa aakhira. Isaga ayaa mudan oo mutaystay ina loo mahad celiyo, la caabudo, laysa dulleeyo. Mahaddaa Rabbi kadibna waxaa mahad mudan walaalihii u istaagay xafladan bidaayadeedii ilaa nihaayadeedii. Ilaan xafladda waxaa ka horreeyana wax la barto, culum badana la darso. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka ha idiin saaro, Ilaahay subxaanahu watacaalana ha idinku xifdiyo waxaad ummadda barteen, ummaddana Allah ku anfaco. Ee intaa kadib, walaalayaal, halkaani waxa lagu qaybsanayay ee culummadu ay halkan ku qaybinayeen waa dhaxalka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhaxalka Nebi Maxamedna aad iyo aad buu qaali u yahay. Wax kastoo la qaybiyo oo la bixiyo waa ka qaalisan yahay. Wax nafta lagu bixiyo, maalka lagu dhiibo, cumriga lagu dhammeeyo, waxa ugu qiimaha badan weeye cilmigu. Sidaa daraaddeed ayuu Rabbi isku sifeeyey oo Rabbi subxana wa tacala uu yahay caliim. Waa sifa min sifaat illaah. Wallahu huwa asamiicu alcaliim, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Marka jahliga ina laga tago uu qofka waxbarto waxa uga khayrka badan ee ugu wanaagsan weeyo. Waxaa ugu filan cilmiga sharaf inuu yahay sifadaan soo tilmaanay. Sharafna waxaa ugu filan axad kasta oo adduunka jooga inuu ka cararaba, xataa kii ku sifaysnaa inuu jahliga ka cararo usoo cararay cilmiga, oo qof kastaba u tamaniyey in lagu sifeeyo cilmiga. Sharaf intaabaa ugu filan. Jahligana cay waxaa ugu filan uunka dhanba inay ka cararaan. Cilmigana waa iftiin fi dunya waalaakhira. Qofkii adduunyo doonayow, cilmiga ku dadaal. Kan aakhira doonayow, cilmiga ku dadaal. Cilmigana Rabbi subxaanahu watacaala addoommaha le aad buu u ammaanay, oo Rabbi subxaanahu watacaala waa tii uu leeyahay fii kitaabih, bal huwa tanuu leeyahay, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanka kani waa aayaad cadcad, bayinaat, Rabbi uu yeelay uu ku xifdiyey kuwa Ilaahay aqoontii garaadka siiyey qalbiyadooda. Nabigu waxaa kale uu leeyahay xadiid salawaatullahi wasalaamu caleyh, aayadda Qur-aanka markii laga soo tago, Rabbi kitaabkiisa ku tilmaamay: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yani yufaqihuhu fi ddiin. Qofka Ilaahay la doona wanaag iyo khayr, diinta ayuu fahansiiyaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Yacni qolada wax garanayso kuwan wax garanaynan miyaa siman, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Bal mar kale Rabbi wuxuu ka soo qaaday qofka aqoonta le, diinta le, kanaan aqoonta lehna waxba garanaynin, kamathali alxayi waalmeyt, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Cilmiga marka fadligiisa lama soo koobi karo. Waxaa sharaf idiin ah, karaamo idiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uunkan dhan inuu idinka soo qabtayoo Ilaahay idin waafajiyey khayrkaani. Waayo diinta iyo wanaaggeedu Alla ma siiyo ilaa cidda uu jecel yahay mooyaane. Meesha uu Rabbi adduunyada siiyo man yuxibu waman laa yuxibu, oo dadka ugu tijaarsan adduunka ugu dhaqaalaha badan intooda badan waa gaalo, laakiin iimaanka lama siinin, dacwada iyo wanaagga lama waafajinin, bal kuwa diinta la siiya baan la waafajinin dhaxalka Nebi Maxamed inay qaataan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ku shukriyo. Cilmigana waa xifdiye, xifdiga ha lagu dadaalo. Imaamu Shaafici watii uu lahaa: cilmii maci, yani aan cilmigay waa macaydo oo wuu ila ahaanayaa meel kastoon u joog anigaa aadaba. Haddaan guriga joogana gurigu ila joogaa, suuqa haddaan joogana suuq ayuu ila joogaa. Cilmigaygu waxaan qalbiga ku siteen, qalbiga ku xifdiyey.
Ma aha waxa sanduuqyada ku jira. Culimmadana waa tii ay yidhaahdeen, ereyadooda ay ka mid ahayd: "Faxfad fakullu xaafidin imaam." War wa xifdi, axad kasta wa xifdiyaba waa imaam. Yani imaam ayuu noqdaa, darajo ayuu gaaray. Imaamnimadu waa darajo. Man xafida almutuun xaaza alfunuun baa la yidhaahdaa. Qofkii mutuunta xifdiyo funuuntaba wuu koobaa. Waxaa kale culimmada dhihi jireen: man xafida alusuul, yani erey macnihiisu noocaas ay qofkii xasuusta ay xasuusiyo, qofkii xifdiyo, man xafida alusuul damina alwusuul. Qofkii xifdiyo usuusha, qofka wuxuu gacanta ku dhegay, maxaa la dhihi jiray, darajaadkii lagu gaari lahaa. Qofka arrinka isaga aan samayninna ma xifdinin oo meel ma dhiginin inuu darajaadka gaaro. Waxaa igu dambeeyo oon kaga soo baxa oon ereyga hadalkayga aan ku gaabinayaa xadiidkii Qays ibni Kathiir uu warinayey ee uu tilmaamo inuu Abidarda radia Allahu canhu arda isagoo Dimashq joogo oo nin Madiina ugu yimaaday, wuu weydiiye oo maxaa ku keeni buu yidhi. Kadib wuxuu ku yidhi: waxaa halkaa iga soo kaxeeyey, keenay Dimashq xadiid aan maqlay adigana nabiga ka warisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bucdiga u dhexeeyana waa la wada garan karaa. Su-aal buu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: miyaadan xaajo kale u imaadin? Miyaadan ganacsi doonaynin? Miyaadan niyahu dan kale lahayn? Maya, wuxuu yidhi, wallaahi inaanan wax kale u imaadin, waxaan u imaaday xadiidka un keli. Bishaaro ayuu siiyey. Bishaaradaa qaato. Marka Nabi Maxamed uu bixiyey salawatullahi wasalaamu calayh 1400 iyo ziyaado sana ka hore uu nabiga bixiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi saxaabigii nabiga, wuxuu yidhi: qofkii wado qaado una qaada talabulcilmi, qofkaa Ilaahay baa u sahlo waddadii jannadu. Rabbi baa qaadsiiyo waddadii jannadu ayuu Rabbi qaadsiiyaa. Malaa'igta Ilaahay ee socotay khayrka badan ee khayrka safaarada ahna garbaheeday hogeysaa, raalli ahasho ay ka tahay qofka falka uu samaynayo iyo socodkii iyo dalabka. Ma intaa keliba? Maye, qofka caalimka ahi uunka Ilaahay samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool ayaa dembi dhaaf u weydiiyo. Ma intaa keliba? Maye, culummadu waa kuwa dhaxlay ee dhaxalka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed waxaad ogsoontihiin lagama dhaxlin dahab iyo diinaar, diriciisa dayn buu u ahay seeftiisa markuu tegayey, ee waxa laga dhaxlay waa cilmigan iyo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaxalka Nebi Maxamed baad haysataan, hanii'an lakum. Allah idan waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaad barateen kuwa uunka kale ku anfaca Allah idinka dhigo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Muctasim. Kelima cajiib uu noo jeediyey, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. Kelimada xigta waxaan siin doonaa fadiilat Sheekh Maxamuud, mudiiru markaz Ummi Lqura. Soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Culimada hadalkii inoo dhameeyey, wakhtiguna saan filaya waa iska gebagabo. Wax kaloon hadda aan ku daro ma jiro. Anoo culimmadii iga horreysay ku raacaya, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ina soo waafajiyey madashan khayrka ah inaan ka qayb gallo oon ka soo qayb gallo. Marka labaad, waxaa mahadsan walaalaha barnaamijkan u istaagay, ugu horeeyo Sheekh Maxamed, sidoo kale Sheekh Cabdulaahi, culimadu way badnaayeen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo fidinta cilmiga eed ka qayb qaadateen iyo kaalinta aad isku istaag aada u istaagteen. Waa wax laydinka rabay, halkiina kasii socda. Waa aad baan idiin bogaadinayaa. Ardaydii sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, iyaguna mahadcelinaya ardaydii ka faa'iidaysatay. Anuu si khaasa arday badan baan masha ku leeyahay oon si khaasa u keenay oo markiiska aan joogo aan ka soo kaxeeyey. Aad baan ugu farxay oo say mataqaanaa nashaadkii iyo mataqaanaa say ugu faraxsan yihiin, aad baan mataqaanaa aan ugu bogay. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waalidiinta iyaguna mashan ka soo qayb galay, iyagana sidoo kale aad baan ugu mahadinayaa. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii socda. Muasasada Rixaabulcilmi waxaan ka rabnaa intaa iyo kasii badanba inaad noo sii wadaan. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr aljaza waaxsan Allahu ilayka. Waxaa hadalka iyo kelimada xigta waxaan siin doonaa fadiilati Sheekh Addictor Daawuud.
Asagaa inoo soo khatimi doonaa. Waxaan filayaa wax dictoor wata meesha isaga maa jira, sidaad inta ishayda qabatay waa iska kaftan intaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, rag baa iga hormaray runtii aad iyo aad u fasaaxo badan. Boyntiyaalkii aan islahaa amaad fadhiga ka taabataa waxbaba sooma harin. Dowrada ahamiyaddeeda ayaan isdhahay markii ugu dambaysay amaad xoogaa ka hadashaa. Nin la yidhaha Sheekh Cali Xaydar ayaan waxbaba reebinba. Marka inaan daceeyo oo aan iska aamuso waxay ku dhaanto waxa weeye ma jiraan. Si kasta oy tahayba, walaalaha sida hore loo mahadi baan u mahadinaynaa dowrada qabtay. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana kusii boorinaynaa in ay hawshan ayada ah sii wadaan. Ragga dowrada qabtay, rag badan baan si khaas ah, rag badan ayaanan dhihin, laakiin ragga qaarkood baan si khaas ah u yaqaanaa muddo dheer, ilaa 25 sano wax ka badan, waxbarashadoodii markay bilaabayeen ilaa jaamacadaha ay soo dhammeeyeen, ilaaha maxaan ku ridaa ay diraasooyinka sara ay jaamacadaha ka soo qaataan, ilaa cilmigii xalaqaadka oo Soomaalida asal loo ahaani jiri ay soo akhrisanayeen. Rag dhowra ayaan ka aqaanaa, mustawo aad u fiican baan ku ogahay, dadnimo iyo maxaan ku ridaa dulqaad iyo aqoon ayaan ku ogahay. Waxaa ugu horreeya ragga aan aqaano ninkii hadda la tilmaamayo, walaalkeen Sheekh Maxamed Alxaaji ayaa ugu horeeya oo aan aad iyo aad u garanayaa. Dowladana sida hadda la sheegay mudiir ka ahaa, mu'asasada soo qabanqaabisay mudiirka eh. Ragga kale oo la shaqaynayana rag baan ka garanayaa. Marka waa rag aan kalsooni ku qaba aqoontooda iyo dadnimadooda iyo diyaanadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda iyo cumrigooda iyo caafimaadkoodaba ha barakeeyo. Waxaan leeyahay waa suubiseen culummo Allah, aad iyo aad ayaad u suubiseen, waad garanaysiin, waxba laydin sheegi ma hayo. Culamaa udiin marka la leeyahay, qofka culummada uu soo galayo culummo alla la leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Ahludiin noqda ee culamaa udiin noqda ee maxaan ku ridaa dad Rabbi loo nisbeey noqdo. Sababta aad ku noqonaysiinna waxa weeye inaad dadka cilmiga bartaan oo maxaan ku ridaa kitaabka aad u akhrisaan. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, culummada markii ay fasireen rag badan oo ka mid ah waad garanaysiin, waa kuwa ku fasireen kunuu fuqahaa, culamaa, xukamaa, hadalla sidaas kuleete. Culummo noqdo oo fuqaha noqdo oo xukamo noqdo oo maxaan ku ridaa dad halka yacni ku jira noqdo. Waxaa ka mid ah arrintaas ayadaa waxaa lagu noqdaa oo culamaa udiinka qofka uu kaga mid noqdaa, sida aad garanayseen culummo badan ay ku fasireen, ninka in cilmiga qaybtiisa yaryar oo sidaan oo kaleeto ah in uu dadka baro, sidaas ayaa lagu noqdaa. Waxaa culamaa udiinka looga mid noqdaa oo rabbaani lagu noqdaa cilmiga qaybihiisa yaryar in dadka la baro qabla kibaarihi, intaan cilmiga qaybtiisa waaweyn la gaarin. Sidaan oo kale dowrooyinka lasoo qabto, kitaabo yaryar lasoo akhriyo, dadka lasoo dhiso, lasoo tarbiyeeyo, sidaas ayaa culummada looga mid noqdaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, dowrkiina ayaad ka soo baxdeen, weliba waa lidin baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in rag aad loo yaqaano magaalada oo magac le aadan ahayn, culummadii waaweyneed oo magaca lahaa innagii da ayaan maxaan ku ridaa ayaan gaarnay. Waaba yacni waad maqlaysaa ninkan hadda 35, 37 sano ka hore ninkii meeshan sheikh ka ahay oo dacwo ka waday, hadda ficlan waaba ninkaas waaba yacni waa tabardhigayba. Marka sidaasaan u badannahay. Aniga dowladii iigu horreysay waan xasuustaa, 92-dii baan qaatay, Alxaramayn baan ka qaatay. Dowrooyinka ahamiyad gooni ah bay leeyihiin, macallimiintii baan garanayaa, maadooyinka noola akhri baan garanayaa. Dowladii dhan baa hadda maanta sharx haddaa la yidhaha dowladda ayadeed waan sharxi karaa.
Baynamaa wixii ka dambeeyey ceeb Allah astura ay tahay oo wax badan aan ka hilmaamay. Marka dowrooyinka sidaan oo kaleeta weliba ardaydan yaryar, markii hore waxaan islahay xer waaweyn aad meesha ugu tegi doontaa. Hadda dad yaryar baa la keenay, wiilasha iyo gabdhahaba waa dad aad iyo aad u yaryar waay. Waaba cajaa'ibteeda ay leedahay dowladan, waxyaabaha u khaaska ah ayay ka mid tahay. Marka cilmiga xilligan oo kale loo sheego way qabanayeen. Waad garanaysiin Maxamuud ibnu Rabiic inuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, majanii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ama maja rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam calaa wajhi maa, suubanaha weji iiga shubay ayaa wejiga biyo iiga tufay. 5 jir buu ahaa. Marka xilligan oo kale ayaa cilmiga la qabtaa, waa ina xilligan marka dadka la bara. Marka dadkii waaweynaa, dadkii maxaan ku ridaa ducaadda ahaa oo cilmiga hadda aad maqlayseen oo soo dadaalayay, da' baa la gaaray, adduunya dadka jiidatay, jire ayaa imaaday, marka wax badan lama wadi karo. Marka saaxada waa inaad adinka soo gashaan oo dacwadii aad u soo jeesataan oo dadka aad tarbiyaysaan oo maxaan ku ridaa cilmigan marka ee aad maxaan ku ridaa dadkii aad bartaan. Midna waan idin sheegaa, ha ku khaldamino alqaabtan iyo magacyaalkan waaweyn iyo hebelaa dictoora iyo hebelaa shiikh soo ahaan jiri iyo waxaas, waxba ha ku khaldamina. Ceeb Allah asturo waay waxaas. Warqadahan dadka Ilaahayna uma dhoweeyaan oo taqwo iyo maxaan ku ridaa bari ma hayin, bal dad badan way ku kadsoomaan, guruur iyo maxaan ku ridaa qab bay ka qaadaan. Marka ninka inuu shiikhaa tahay la yidhaahdo oo la bumbuuniyo oo dictooraa tahay la yidhaahdo oo maraha qaar maxaan ku ridaa yaa ka gubaa ku qabanaysa dadka, yaa ka guba warqadahan ayaga. Laakiin haddana laa ba'sa, ninkii qaato waa iska maxaan ku ridaa darajo cilmi ah oo galaas lagu gaaray oo la qaato weeye, laakiin wax badan siima faa'iideeyaan. Marka waa raggiina marka ducaadda ahay, waa inaad saaxada soo gashaan oo cilmiga sidan aad u wadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa waaye dowradan yacni waxyaabo badan baa u khaasay. Waxaa ka mid ah ragga miisadooda iyo dowrada miisadeeda, sida aad maqlayseen kitaabada la akhrinayay oo loo akhriyey waa kitaabo aad iyo aad u qiimo badan, laakiin kitaabadii Soomaalida ay taqaanay maaha, kitaabadii xilli hore la qoray maaha, waa kitaabo rag mucaasiriinna ay qoreen.
Cilmigan siirada ah waa cilmi aad u qiimo badan. Kutub badan ayaa laga nadmiyey oo laga qoray. Kutubtaas waxaa ka mid ah kitaabkan maanta aan hayno oo aan aada loo aqoonin, mar dhowna waxaa waye la taxqiijiyey, horaanna aan mutawafir u ahayn, oo magaciisa la yidhaahdo Sayr Ulxuur ila Alqusuur ama Urjuusat Manduumat Sayr Ulxuur la yidhahdo. Kitaabkan waa naadir oo mutawafir meel kasta ma aha, laakiin waxaa la dhihi karaa waa kitaab aada u qiimo badan oo in badan saaxada ka maqnaa. Ilaahina subxaana wa tacaala oo hadda maanta noo suurtageliyey inaan dowladdan annaga ku bilowno. Waa bidaat markaan dhahno wax ku tacliiqiyey ama ku sharxa biluqa Soomaaliya in intaan ka warqaba ayna jirin, bal kitaabkaba uu yahay naadir uu yahay oo aan in badanba laga warhaynin. Mu'asasada marka waxaa la dhihi karaa waxay noo soo doortay kutub nawaadir ah oo daalibu cilmigana uu u baahan yahay, weliba mubtadi ah, bilowga ah ayaa la dhihi karaa. Kitaabka waqtigiisa uu gaaban yahay, marka maadaama maalmaha ay nagu yar yihiin, kitaabkana uu 60 iyo dhowr beyd yahay. Intaan kitaabka madni u gudagelin, kitaabkan yaa iska leh? Ilaan kitaabka nin kale markii la ogaado ayaa faa'iidada ama waxa ku jiran la ogaan karaa, qiimaha uu leeyahay nin kale. Ninka iskale waxaa la yidhahdaa Muxibuddiin Abilwaliid Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamuud Alxalabiy Alxanafiy, oo macruuf ku ah bibni Shixna Alxanafi. Ninkaas waa nin caalima oo culummada xanafiyada ka tirsan oo aada u qiimo badnaa, culimmadii qarnigii sideedaad noolaydna ah, geeriyooday bilowgii qarnigii sagaalaad. Wuxuu geeriyooday 815-kii hijriga. Marka waa nin la dhihi karo culimmadii aadka u qiimaha badnayd, weliba ku caanbaxday kutubta nadmiga ah ama funuunta inay sahlaan oo ay nadmiyaan.
Kutubtiisa nadmiga waxaa ka mid ah Mi'at Almacaani, oo waxaa weeye balaaqada uu ku nadmiyey. Kutub badan buu leeyahy oo aad u qiimo badan.
Oo lagu taataagsaday oo cilmiga hore iyo luqada casriga ahba isla jamcisanay. Siirada waad maqlayseen, maxaan ku ridaa, axaadiista waad maqlayseen, Ilaahay kuma naaray, caqiidada waad maqlayseen. Kulli waa manduumaad rag bala ah oo aqoon-yahano ah oo xilligan joogo luqada xilligan ay ku qoreen oo sahlan oo raggeennii hore aan, maxaan ku ridaa, aysan akhrisanin ama aan duubnayn ayay u badan yihiin. Waana dowladda miisadeeda. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Hore baan u sheegay oo dee wax aan hadda is idhaahniyow meeshaas baa la dhaafaye maa dadka ku baraarujisad iimaba muuqaninba. Waa duco iyo dardaaran kooban. Waxyaabaha ka mid ah dowladda waxaa ka mid ah ragga meesha jooga oo manasada jooga oo tiro badan way wada hadleen. Nin xilli dheer qaatayna ma jiro, nin walba hadalkiisa waa koobnaa. Haddana weli wakhti badan baan haysanaa, ilaa 40 daqiiqa ayaan haysanaa. Dowladda barakadeeda ayay ka mid tahay iyo, maxaan ku ridaa, iyo majliska barakadiisa. Jazaakum Allahu khayran. Inaanun markhaati ka noqono wixii la qabtay, dadka aan sii gaarsiino, maxaan ku ridaa, carruurta taamka soo socda la keeno, sidaan oo kale, maxaan ku ridaa, ay ugu faa'iidaystaan, iyo duco un raggii aan u ducoyno iyo ardayda inahaas ayaa ugu muhiimsan. Marka culummada waxaan ku baraarujinayaa in ay waxa weye sida ay dowladda u qabtaan tan dambe ay macnaha, maxaan ku ridaa, saaxibulbeyti adraa maa fiih, ahlu Makata adraa bishicaabiha, iyagaa naga yaqaana saan filaya. Laakiin in ay, maxaan ku ridaa, intay culuum badan ay dowro yaroo 2 maalin ama 3 maalin ama usbuuca siini lahaayeen, in ay maado maado bal arrintaas ayada ku dayaan. Aad iyo aad baan ugu baraarujin lahaa. Dowro farbar ah la qabto oo 2 biri, 3 biri, 4 biri ah. Farbarka waxaa waye beriyahan aad buu u yar yahay. Dadka in farta la baro oo qaabkii aan u baran jirnay iyo qaab kasii casrisan loo baro. Cilmiga waxaa lagu bartaa inuu qofka akhriska iyo farta la baro. Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalada fatatrukahaa bayna alkhalaa'iqi daaliqa. In waxaa weeye, maxaan ku ridaa, farta la barto, farta ayaa lagu bartaa iyo akhriska ayaa dadka insha Allahu tacaala cilmiga aad baraysiin saacidayni doono. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Dee maxaan ku ridaa, hore baan u sheegay, ha layga raalli ahaada. Dictooraadina waanba ka cudur daartay oo, maxaan ku ridaa, yacni faraha laysku soo fifiiqo qof aan dadka ka dheereen ayayba, maxaan ku ridaa, keenaysaa. Ayada ayaaba dhib noo sii keensantay ilaa aan xishoodno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Carruurta waan u ducaynaynaa. Carruurta, maxaan ku ridaa, cilmiga Allah u furo. Culummadana, maxaan ku ridaa, cilmigooda kii la mahaday Allah ka dhiga. Waalidiintii, maxaan ku ridaa, dowladan carruurta keentayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Gabdhaha ayaa u badan sidaan arkayo, hore sheekha uu u sheegay, iyaga ayaa, maxaan ku ridaa, iyaaba beryahan loo baxsaday. Waad arkayseen, maxaan ku ridaa, shalay iyo daraata iyo Soomaalida dad yar waay. Facebookyadeeda xataa kulli inteenaan qof walba qofka kale Facebookiisa ku jira. Xalay iyo shalay iyo waxaa lasoo dhigay gabdhihii 80-ga iyo 70-ga iyo waad arkaysaan waxa meelaha lasoo dhigay, ayagoo qaab daran oo sarwaallo xum oo nacalxayaata xiran oo ayaa, maxaan ku ridaa, iyo kuwiinaan hadda sidaan ah ayaa, maxaan ku ridaa, liisla soo dhigay. Gabdhaha marka ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa dacwada dowrka ay kuleeyihiin. Sidaas ayaaba lasoo maray iyo ceebtaas iyo saxariirtaas ayaa lasoo maray. Ruba, maxaan ku ridaa, daaratin naafica, dowlad baa duntay ayay leeyihiin dadka. Inuu Ilaahay dumiyababa maslaxo aheedba, maslaxo ayay ahayd. Balse warrada noocaas oo isgarab yeella oo Soomaalida ay shalay iyo maanta buunbuuninaysay, bal waxa maanta lagu nool yahay iyo waxa lasoo maray 30 sano, 40 sano ka hore, Ilaahay baan idinku dhaariy, bal fiiriya oo meel walba yaal. Inkastoo sawirkaas in lasoo dhiga aanan jecleen, haddana waxaa weeye, maxaan ku ridaa, waa yacni ceeb Allah asturo waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Doctoorka Ilaahi subxaana wa tacala anugu anfaco kelimadiisa, inkastoo ay dheereed, laakiin wacyigelin badanaa ku jirta, maasha Allah. Waxaan ku jirnaa khitaamkii dowladda iyo gabagabadii. Intaana khatimin ka hore, ardaydii kasoo qayb gashay dowladda ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa shahaada mushaaraka fi dowla. Magacyadooda waan yeerin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inay macnaha lugta soo fududeeyaan oo macnaha soo maadaama waqtigu ciriiri u yahay, dadkana aan waqti ka qaadanay martida.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan gaarnay gunaanadkii iyo xafladdii gebagabadeedii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka, anigoon kala saaraynin, wakhtiga ayna siiyeen ee qaaliga ah. Wax bini aadam laga qaado wakhtiga ugu qaalisan, qofka wakhtigiisa ku huraa Waxba kaalamuun harin, Ilaahay ha ka abaalmariyay, jazaahum Allahu khayr. Sidoo kale idinkana waan xuduurka oo dhan waan u mahad celinaynaa. Dowraadku waan kala qaybinay sida sistamka hadda noogu jirto. Dowraad waxaan qaban doonaa hooyooyinka iyo dumarka waaweyn. Mar waxaa la barayaa fiqu tahaara, fiqu salaah, kayfatu idaarati albeyt, guriga see loo maamulaa, iqtisaadkiiyo dhaqaalaha qaabkee loo tashiishaa oo loo habeeyaa. Waxyaalo badan baa la bari doonaa oo noloshooda ku saabsan. Waan soo wadnaa, waxaan soo wadnaa tababaridda macallimiinta, kayfiyatu tadriis, ilmaha see wax loo baraa, qaabkee daraasada iyo diinta ama cashirada la baraya say u jeclaan karaan, see ugu sahlan. Oo wakhtigan innaga waxaan nahay dad social mediaha marti ku ah, laakiin ilmahan way ku dhex dhasheen. Adiga martida ku ahaa marka qof ku dhex dhasho kaaga aqoon badanoo gurigiisa uu yahay, xataa waa inaad waxaa lagu baraa kayfa tatacaamal maca haaulaa'i alawlaad aladiina wuliduu fii wasaa'il aliclaam. Waa inaad qaabkee aan ula dhaqmaa, gooni bay tahay oo waa wax gaar ah oo la barto. Marka macallimiintaan usoo wadnaa, daa'iyarta, iskuulleyda, waxaasoo dhan systemku noogu jiraa, laakiin way kala dadambeeyaan. Insha Allah waana soo cilaamin doonaa, dadaalkan wuu socon doonaa. Haddana xafladdii saasay noogu xiran tahay, laakiin waxaan qaybin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo shahaadooyinka sida munasiqa uu sheegay. Waxaa jiro xalwe iyo buskud iyo cunto fudud baa jirto iyo shaah la cabaaya, iyadana yaan loo kala tegin, waa inaan iyadana aan cabnaa oon cunnaa. Soo dhowaada insha Allahu tacala, baarak Allah fiikum.
Ardayda magacyadooda waan yeerinaya, lugtaa soo furan. Gabdhahan ka bilaabayna insha Allah. Aasiya Maxamed Cabdille. Sundus Xasan. Ay magac xiga saddexda aad u gudbi labadaasi. Sundus Xasan Maxamed, inta soo istaaga.
Sii jeedsada, xagga jeedsada, ha layn gala.
Sucaad Cabdifataax Jibriil. Ay u dhibna. Tasniim Cali Cabda.
Qofkii magaciisa maqlaa soo ordo.
Ruqiya Xuseen Aadam.
Sumaya Cabdifataax Jibriil. Wad adiga, wad asbaad iska wad adiga.
Sumaya Cabdifataax Jibriil.
Tasniim, Tasniim waa tantaada. Ruqya Xuseen oy, Ruqya. Sumaya Cabdifataax Jibriil haye. Sundus Xuseen Cabdi.
Sundus Xuseen Cabdi. Hodan Cabdinuur. Hodan soo istaag, Hodan.
Hodan way wad sug.
Muxsin Maxamed Mawlid. Aasiya Najiib Daahir.
Muxsin kay Asiya Najiib Daahir. Hodan ho Asiya si.
Asmaa Maxamed Mukhtaar. Caaisha Cali Cabdi Nuur.
Caaisha Cali Nuur.
Tan waa yeerisay waraan Soomaali. Ismaana yeerin. Caaisha Cali Nuur Cuthmaan.
Asma, Asma.
Asma.
Caaisha.
Caaisha Cali Nuur.
Faaduma Cali Nuur.
Faaduma Cali Nuur. Leyla Cabdirashiid Maxamed Leyla. Xaliima Khaliif Cabdullaahi. Muxsin Maxamed Mawluud. Soo istaag Muxsin. Muxsin.
Waa soo ordo.
Cabdulkaafi Huure. Usaama Cali Nuur Cuthmaan. Cabdikaafi waa ninkana. Isoo istaagaan.
Hal mar saftaa saftaa. Usaama Cali Nuur.
Ay midka xiga. Aadam Xasan.
Aadam Xuseen.
Xasan. Mucaad Axmed.
Usaama.
Mucaad.
Aadam, Aadam ho.
Hal mar Mucaad waa yidhi, waa soo socdaa. Xamza Cabdiraxmaan. Mucaad, Mucaad wareeji. Mucaad qabso. Xamza.
Xamza Cabdiraxmaan. Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab soo seg.
Cabdiwahaab Maxamed.
Ninkaa wey soo. Maxamed Mukhtaar Mucalim Aadam.
Magaca adiga? Xamza.
Maxamed Mukhtaar, Maxamed Mukhtaar. Ninka ma joogo. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille. Weerar.
Cabdullahi Ibrahim.
Cabdullahi Ibrahim Weerar Kabuut. Cabdullahi.
Saadiq.
Saadiq Cabdiraxmaan Axmed.
Saadiq.
Iska dhaaf.
Ha, Saadiq.
Maqan yahay laga yaabaa.
Saadiq Cabdullah.
Kan idhi anaa iskale. Mid anaa iskale. Inta magaceega
Hay, fadhiisintan. Carra marka carra.
Intaa waa tusaale un, inta kalena waan siinaynaa si aan macnaha martida waqtiga uga lumeynin, waqtiga ciriiri ah daraadii. Xafladiina halka ay nagu soo xiran tahay. Waa galab jumca ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu saacatu ijaaba noo waafajiyo. Martidana ha soo dhawaato. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum.